Su-aasha dad badan ay qabaan ayaa waxay noqonaysaa: ma jirtaa culays ku qasbay dowladda federaalka ah in ay Cabdikariin Qalbi Dhagax u dhiibto dowladda Etoobiya, ama ha noqdo mid diblomaasiyadeed ama mid amni? Maxayse noqon kartaa wadiiqada kale ee u furnay dowladda si ay uga samata baxdo qayladhaan iyo cara kaga timaada shacabka iyo weliba culays ay dowladda Etoobiya lafteeda saarta dowladda? Waa kan mar kale Professor Cabdi Ismaaciil Samatar.
Walaal, waxa weeye ta ugu weyn waxa weeyaan, hadday ummadi jirto oy dowladi jirto, miisaanka ugu weyn waa inay siisaa iyo ahmiyadda ugu weyn waa inay siisaa qofka wadaniga ee Soomaaliga xaqiisa iyo xaqeega. Maanta meel aan Soomaali ku noolayn oo adduunyada ah oon waxaan lagaga hadlayn ma ayan jirto. Markaa si hay iskaga caabido dowladdu culayska dadka kale ka adduunyada kale ka imanaya, horta waa inay dadkayga kalsoonidiisa iyo iimaankayga waa inay haysataa. Maanta uma eka inay dadkii kalsoonidiisa haysato. Markaa tani waxay keeni doontaa, hadday sidan kusii socoto, in had iyo jeer dowladdu dowladaha kale u habrato oyna dan ka gelin dadkeega dareenkiisa iyo xaqa ay leeyihiin. Haddii shuruucda la raacayana, ahmiyaddu waxa weeye inuu madaxweynuhu isa soo taago idaacadda iyo raadiyowga, uu ummadda u macneeyo intaan la gudbin ninkan dhibta jirta siday u jirto, wuxuu qaynuunku yahay, laga doodo, dabadeedna arrintaa la gunaanado isidoo la is ogol yahay. Laakiinse nin qaranka Soomaalida ciidankeega Somali National Army ka mid ahaa in la gudbiyo, waxay kutus oy dowladeedna dowladda iyo madaxweynihi iyo dhammaantoodba ka aamusaan, waxay kutusaysaa inayna beerkii iyo qalbigii iyo geesinimadii la moodayay inay leedahay ma dowladdani inayna lahayn, walaa.
Xuma kii dhigta wow dhaxal, dhulka kii xaada wow dhaxal, bal maxaa u dhimanay dhowrayaan? Xuma kii dhigta wow dhaxal, dhulka kii xaada wow dhaxal, bal maxaa u dhimanay dhowrayaan?
Inay kala dhantaalaan dhulka horumarkiisiyo dhismaha iyo howlaha, inay kala dhantaalaan dhulka horumarkiisiyo dhismaha iyo howlaha.
Kana bada nolosha dhabugu tilmaane, dibinoo dhigayo walle kuma dhaafno.
Kan u dhawaaqanee dhegta ugu sheeginee dhowrsanna waayo walle kuma dhaafno.
Kana bada nolosha dhabugu tilmaane, dibinoo dhigayo walle kuma dhaafno.
Kan u dhawaaqanee dhegta ugu sheegine dhowrsanna waayo walle kuma dhaafno.
Kana bada nolosha dhabugu tilmaane, dibinoo dhigayo walle kuma dhaafno.
Kan u dhawaaqanee dhegta ugu sheegine dhowrsanna waayo walle kuma dhaafno.
Kana bada nolosha dhabugu tilmaane, dibinoo dhigayo walle kuma dhaafno.
Kan u dhawaaqanee dhegta ugu sheegine dhowrsanna waayo walle kuma dhaafno.